Ima qoysi. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Videogan maanta idinla wadaagayo iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo waa heestan ay qaadeen kooxda Qayladhaan. Haddaba intaanan u gudagelin videoga iyo waxa aan ka hadlayno, fadlan waxaan idinka codsanayaa, fadlan videoga thumbs up sii, like saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo bir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo, laba jeer taabo si uu grey kuugu noqdo ama black, video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Fadlan videoga share dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biraan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa Sahra Sahan Channel. Haddaba sidaad videoga horaantiisa ka arkayseen, heestan waxaa ku luuqeeyey kooxda Qayladhaan oo u nabadaysa iyadu heesaha wadaniga ah oo nabadda ka hadlaya, run ahaantii soo gudbisa. Balse yaa soo curiyey gabaygan ama heestan yaa soo curiyey? Sidaad ujeedaan, abwaankaas aadka u da-da yar oo la dhaho Abwaan Sharlaawe ayaa soo curiyey. Run ahaantii waxa horta waxaan idinla wadaagayaa miraha heestiisa, bal dhegeysta, wax yar ila dhegeysta.
Qorayga ha ii dhiibin, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede, xataa dhidid ma kaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede, xataa dhuunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin, adeer qorayga ha ii dhiibin.
Sidaad arkaysaan, maansadan heestan waxaa tiriyey ninkan aadka u da-da yar, magaciisana la yiraahdo Abwaan Sharlaawe. Haddaba waxaa dhacday in lagu dhaleeceeyey ama loo soo jeediyey dhaliilo aada u fara badan ninka heesta ku luuqeynaya oo magaciisa la yiraahdo Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Xuseen Shire Ciyaar Jecel wuxuu ka mid yahay kooxdan Qayladhaan oo isaga iyo walaalihiis iyo dad badan oo kale ay asaaseen, run ahaantii ayna u ololeyn jireen dhinaca nabadda. Markii dad badan oo Soomaaliyeed la dhameeyey, dhiig badan daatay, run ahaantii aad dadkuna ugu riyaaqeen ayuu ka mid yahay. Haddaba waa maxay sababta? Ninkan waxaan idin hayaa isaga oo sheegi doona in uusan la qabiil ahayn heesatan, uusan qabiil mucaarad iyo muxaafad toonna uusan u samayn. Maxaa yeeley markii la weeraray oo abwaankan xataa uu soo hadlay oo sheegay heesta anaa sameeyey, aniguna uma aanan samayn inaan mucaarad ama maxaafid midna ku taageerayo, balse way igu soo maaxatay annaga oo wada dhalinyaro ah oo wada sheekaysanayna ayaa layiri, waa ujeedaan dalkii waa la kala qaybsamay, dagaal ayaa dhacay, run ahaantii waana sida socota. Maxaa yeeley dowladeenii waxaa dhacday in ciidamadeenii qaranka ay kala go-een xataa oo qeybna iska soo horjeesteen. Marka maxaa dhacaya? Ciidamadeenii Soomaaliga ahaa ayaa islaynaya, soo ma ahan, oo isbaabi'inaya. Sababtaas oo kale ayaa qorigan, yacni heesatani ay alifaysa. Marka aniga ahaan ra'yigayga waxay ila tahay inay just ka hadlayso dhiig yuu naga daadan, qoriga naga joojiya, aanu hadal wax ku xalisano, hadal baana wax lagu gaaraa. Bal waa kan abwaanka oo sheegaya sababta uu u curiyey maansadan.
Xuseen Shire hadduu asuu qabyaaladista yaa kuwa kale ma qabyaaladista? Mooyi ma qabyaaladista? Ma Gadow ka soo jeeda? Ninka la yidhaahdo Qays ma qabyaaladista? Ma Gadow ka soo jeeda? Anuu magadan ka soo jeedaa. Miraha anaa iskale, anaa sameeyey. Anu ma waxaan ma qabiil gooni aan ka soo jeeda? Anuu qabiilka macnihiisu waa litacaarafu, laakiin qabyaaladda macnaheedu waa litaqtulu.
Haddaba waxaa si personal ah loo ataagay Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo la yiri isaga ayaa qabiilaysta ah oo ka dambeeya, waxa uu dhaqdhaqaaqaa marka uu arko in qof aan la qabiil ahayn in ay xukunka soo qabsanayaan, adigu something like that. Balse waxaa la qaadaya Cabdimaaxi Munye iyo dhalinyaro kale ayaa la wada qaadaysa. Run ahaantii lama eegan. Marka abwaankana sida uu sheegay, wuxuu yidhi anigu laba qabiil ma ihi, Cabdi Maaxi Munye iyo dadkaas kale oo dhan iyagu ma qabiilaystayaalba haddii Xuseen Shire uu yahay qabiilaystayaal. Marka taas waxa ay kuu cadaynaysaa abwaankani qabiil ugalama jeedin shakhsiyan, sida aniga aaminsanahay, waa ra'yigayga. Waxa uu isleeyahay maadaama abwaan yahay, murtidaada ka geyso intaan dhibaato dhicin. Maxaa yeelay mar hore ayaa qoryo la isu qaatay dalkeena oo dowladeennii ayaa waxaa dhacday in ciidankeenii ay iyagu laba dhinac u kala baxeen.
Haddii aan la dhexdhexaadin lahayn oo maasha Allah hadda laga soo gaari lahayn, iyagii ayaa isdili lahaa. Yaa laga dhintay? Annagii baa iska dhimanay. Yah, dadkeenni ayaa isdilayay. Intaan cadow weerar lahayn ba annagii dadkay qofkii dhinta annagu naga dhinta, wiilkeennii yah familiyada ku baaba'ayo, hooyada ku ilmo waayeysa. Fiiri adiga dhibaatada soo gaaya, dadka barakacaya. Marka nabadda in loo ololeeyo oo heesaha wadaniga ah la badiyo, run ahaantii waa wax aan aad u taageersanahay. Haddii qofku uu fikirkiisa cabirana, ma ahan in uu yacni kasoo horjeedo ama cadow yahay dalkeena isku yahay. Xataa haddaa mucaarad tahay, mucaaradka waa la ogol yahay. Mucaaradku fikradooda way soo bandhigi karaa, because meesha haddaan mucaarad jirin, yacni waxbaba ma noqonaysa laftirkeeda. Waa in mucaarad jiri karo oo wixii ay arkaan khaldamay ay iyagu sixi karaan, yah, oo wixii la isa sixi karo. Marka sidaasaa horumar ku gaari karnaa. Balse haddaan hadda qabiil iyo dagaal dib ugu laabano, noloshu waxay noqonaysaa dhibaatooyin fara badan ayaa dadkii haddana soo food saaraya. Marka ra'yigayga aniga sidaas ayay la tahay. Abwaankanna run ahaantii aad ayuu u falanqeeyey sida uu sheegay. Way igu soo dhacday buu yidhi, annaga oo dhalinyaro badanoo meesha joogna ayaa waxaan ka wada hadlay, waryaa muxuu ahaa, dagaal baa dhacaya, waa kana qoryihii baa la wada qaatay, wada qoriga aan qaadano kaftan ahaan loo yiri. Markaasay igu soo dhacday ayuu yiri, adeer qoriga hay dhiibin inaan dhaho. Maansadiisii inta kaartay.
Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiigbaxayo, asna dhagaha beelaaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandhakafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhawaq iyo risaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliya risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalannay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo baltoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Qorraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maantii, ama dhado qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhowsho, dhulkoodii ka sii qixiyo, aqiraan laydhaafayne madaa dhabarka saaraaya, ilaah noo dhex mari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaadu, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatiira, kuwabaa dhaqaalaystay, inay dhalasha been tahayday anna waxa bal ii dhiibtay. Iga daa, ha ii dhiibin.
Maantii dhibaatadu waxa ay soo food saartaa marka dagaaladu dhacaan dadka danyarta ah. Ee ninkan qoriga loo dhiibayana isagu iskama qaadan, balse duruuf ayaa u geysay. Waxa u dhiibaya nin dhaqaalo haysta ayaa u dhiibaya. Waxa uu ugu dhiibaya, ii dagaalan buu leeyahay, aniga ayaa lacagtan ku siinaya. Marka ninkan dhallinyarada ah oo qoriga loo dhiibay danta ayaa u geysay bay aniga ila tahay. Balse haddii dadku ay yacni wadani ahaan lahaayeen, run ahaantii way kasoo horjeesan lahaayeen, aysan shilinka eegan lahayn. Laakiin eedda ugu badan oo abwaankani uu u soo jeedinayo waa qofka qoriga qofka u dhiibaya, waa dadka lacagta haysta, qofkuu doonaba ha ahaado, oo iyagu markaasi raba in uu dagaal dhaco, ama dowladda ha ka mid ahaadeen ama mucaaradka ha ka mid ahaadeen. Fideogeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad fideoga thumbs up noo siisaan. Nabadda Soomaalinimo qabiilkeedana aanu wada taageerno. Soomaali baynu nahay annagoo dhami. Dasan maata qabiilka maamulka haya waa inala qabiil, wuxuu doona ha noqdo. Yaa Soomaali baynu wada taageeraynaa, dadkeennana inay dhintaan ma ogolaanayno. Adduunku siduu u horumaray ayaanu horumaraynaa. Intaan videoga mid lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.